Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo weheliyaan kormeerka guud ee Wasaaradda Waxbarashada, madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo saraakiil sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo ka mid yahay afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa kormeer kuulgar ah xaaladda waxbarasho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dugsiyada dowliga ay ku tageen dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ah 11-ka dugsi sare ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ayaa fariin dheer u diray intii kormeerkaasi guda jiray ardayda wax ka barata dugsigaasi, oo tilmaamay in wadatashi iyo is arag ay ka yeelan doonaan waalidiinta ardayda, macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashadu sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dugsiyada dowladda ulana tartami lahaayeen dugsiyada gaarka ah.
Ujeedadeeda aan doonaynaa waxa weeyaan inaad heshaan macallin fiican oo waxbarasho fiican aad heshaan, in gelinka dambe form fourka la soo celiyo, in eightka gelinka dambe la soo celiyo, inaynu tartanno oo aan dugsiyada gaarkaa la tartanaan doonayna, oo aynu waxbarashadii tayeyno, oo aynu macno u yeelno, oo wixii aan nagu dhaanno macallinku nagu kordhiyo, oo macallinka aad ka faa'iidaysataan. Macallimiintii ha loo xulo, kii muddo kadee ka tegaa soo noqdo. Nimanka private ka shaqeeya, dugsiyada gaar ka shaqeeya, shilinkooga dee ugu daba taagan yihin. Inaga dowladnimadii iskuulkii kursigii cidimo laha, kalaaskan cidimo laha, kalaasyadaa kuma jiraan. 40, 80 qof isugu geynayaan meel yaro qolo inta leeg. Inagoo iskuulkii haysana dowladda, librarygii haysana, laboratoryga haysana, computer labska haysana, librarygii weynaa iskuulka haysana, haddana sidee bay waxbarasho inooga fiicnaan karaan?
Waxaana kulankani qayb ka noqonayaa mashaariicda iyo barnaamijyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay ka wado sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho.